Cashadii anagu casho yani casho fiican u fadhido oo madaxdiisi ay la socoto, oo ra-iisul baarlamaankii baa la socda, wasiir difaacii baa la socda, madax badan baa la socota, saraakiisha gobolka la jooga, ayaa waxaa noo yimid buu yidhi nin dhar reer miyi ah gashan oo aanaan aqoon. Si u soo socday buu ninkaas wuxuu yidhi isku kalsooni xad dhaaf ayuu qabay.
Ayuu qabay.
Si u soo socday buu intuu madaxweyne Cabdirashiid agti istaagay iyo garabkiisa ayuu saa u taabtay, yidhi, "Cabdirashiid, iska waran." Cabdirashiid waa istaagay buu yidhi, Allah naxariiste. Markaasuu yidhi, "Waa warey, war waa Cali Nuure," buu yidhi. Markaasuu annagana weydiiyo yidhi, "Ninkan yaa yaqaana intiinaa meesha fadhida?" Wax kartaa la waayay ninkan yani dharka duuga ee reer miyiga Haa.
Reer miyiga qaba.
Kadibna isaga madaxweyne bar wuxuu yidhi, ninkan waxaa la yidhahdaa halgamaagii Cali Nuur weeye, waa Cabdullahi Ciise ninkii yani u kaxeeyey, raacay New York sanadkii 1948 markii xorriyadda Soomaalida la goobayey oo heesaha maaragtay yani lagu heeso wayaan buu yidhi ninkaa. Marka saas barasho wanaagsan buu yidhi ninkaas la barayaay. Kadib markaa maaragtay wuxuu sameeyey markuu uu ninkii uu baray oo dadkii maaragtay uu baray ayuu yidhi maaragtay waxaan Cali Nuur baa yidhi, "Waxaan doonayaa, madaxweynow, inaan villada aan kugu arko."
Madaxweynihii buu ku leeyahay.
Madaxweyne buu leeyahay, inaan aan ku arkaan doonayaa buu yidhi.
Villada kugu arko.
Villada kugu arka. Ma Villa Soomaaliya ujeedaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, hadday ii suuroobi weyda Villa Soomaaliya, dhinaciisa waxaa fadhiya ra-iisul baarlamaanka Sheekh Mukhtaar. "Sheekh Mukhtaarow, ninkan adaan kugu ahay," buu yidhi. Cali Nuur. Wax alle wuxuu rabo waa inaad qabta ninkan halgamaya dalkeena soo halgamay.
Hadday aniga ii suurtoobi
Hadday aniga ii suuroobi weydo. Sheekh Mukhtaar baa wuxuu yidhi, "Madaxweyne, meel baa aadaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ilaah baa ka warqaba," buu yidhi. Marta waxa uu yidhi, wax kuu qorshaysan safara ma jiro yidhi, wax ii qorshaysan ma jiro yidhi, laakiin Ilaah baa ka warqaba, waxaan waa laisma halin karay.
Aad iyo aad. Talada anu mahayo.
Anuu talada mahayo buu yidhi. Waan yaa buu yidhi Cabdullahi, wax ku dhaca madaxweynaha yidhi, meel baa aadaysaa? Hadalkii wuxuu yidhi yani waa garan weyne buu yidhi. Calaa kullin markii aanu cashaynay buu yidhi, waa la iska seexday buu yidhi. Subaxdii baan maaragtay intaan airportka imid baan ciidankii salaan sharafta siinayay ee yani sagootinayay baan ka mid ahaa buu yidhi. Kadibna waa madaxweyne waxaanu anbixinay buu yidhi, maaragtay Laascaanood buu aaday. Markuu marka Laascaanood yani uu tegey muddo 4 saacadood kadib baa marka telegram foonaya la iisoo diray oo la leeyahay madaxweynihii waa la dilay, nin yidhahda Maxamed Saqadhi.
Foonaya waxaa ka wadaa telefon.
Aha, waaga telefon ma jirin maaragtay, halo halo baa lagu hadli jiray, foonaya la oran jiray iyo telegram wax noocaas. Halo halodaasuu ahaa. Waxaa la yidhi madaxweynihii waa la dilay, Laascaanood baa lagu dilay maaragtay, waa 15-ka Oktoobar 69-kii.
Cabdullahi loo soo diray.
Cabdullahi loo soo diray maaragtay. Markaasaan dib u xasuustay buu yidhi hadalkii xalay, ilaa dardaaran buu ahaa buu yidhi, annagaan garanba maaragtay waxa weeye. Waxaa kaloo buug ku xusan markuu Qardho marayey wuxuu Caluula bariba marka madaxweyne ka yimid ayaa islaam baa waxay siisay maracad, markaas siisay, "Cabdirashiidow, hoo kafantaadii weeye." Caluula markuu marayey dad baa marka hurufooda habarta qubayada maxay daleeda kasii war bar daaya daaya, waxaaba laga yaaba inay runtii tahay sii buu yidhi. Maradii uu kasoo qaato yidhi. Marka la dilayo marada wuxuu ku wataa buu yidhi sanduuqa maarata fursad ku wataa. Taas waa dhacdo runtii waxoogaa aniga aad iyo aad ii cajabisay oo murugale oo magaranaysa oo qof yani goobjoog ahaa mooye si kale uusan yani xogtaas ku heli karin.
Aad iyo aad.
Dhacdada kale oo maarata runtii hadda waa aniga xusayey nimankii saraakiisha ahaa ee ma garanaysaa waxbarashada loo diray, waa nimankii hoodii ayaa nu yeeshay inay mashaariicda dalka qabtaan. Kadib yani nasiib darro aan eedda ayaan keligood bala saarinay, annaga groupkayga waa caani bay naga daadiyeen oo moogta qaxooti baan noqonay, laakiin nimankaas iyagu they had a good time, si fiican bay maaragtay Waa soo raaxaysteen oo mas-uuliyad iyo ciidan martabe iyo maqaam bay kasoo gaareen maaragtay.
Waa soo raaxaysteen. Aad iyo aad.
Taa laftigeeda dhacdooyinka yani wanaagsan bay kamid tahay maaragtay, oo qof miyi intuu ka yimid yani waxbarasho aaday, kadib marka haddana Ruushka ku noqday, kadib yani marka yani madaxda dalka noqday. Taa laftigeedu yani waxyaabaha fiican bay kamid tahay. Waxaa aad ii soo jiitay oo kale xabsigii la xiray markii inqilaab ku dhacay Maxamed Siyaad, markii 69-kii markii inqilaab ku dhacay, isagiyada laftigeedu maarata waxay kamid tahay waxyaabaha soo Ha, wuxuu yidhi habeen baa waxaa ii yimid buu yidhi askar ayay wataan buu yidhi, Salaad Gabayre ayaa watay buu yidhi, Allah yarxam.
Soo jiitay. Allah yarxam.
Ciidanka markaas yidhi waxay yidhahdeen buu yidhi, "Miyaana raacaysaa mise dhulkan kugu jidnaa?" "Waan raacayaa," baan yidhi buu yidhi. Kadib waan soo raacay buu yidhi, waxaa la keenay buu yidhi maaragtay meesha la yidhaahdo Dayniile, halkaas waan ugu yimid buu yidhi maaragtay Maxamed Faarax Caydiid oo labisan, anigu waaban moogtay dharkay shacbiga ayaan soo gashanaa moogtay, isagoo maaragtay labisan ayaan u imid buu yidhi. Kadib waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey buu yidhi Baraawe. Baraawe waan ku xirnay buu yidhi. Markii aan qol xabsiga tuugada lagu xiraana la geeyey, waan diiday anigu, waxaan niman saraakiil qaranka annaga waana la soo xiray.
Ama si wanaagsan noo meel wanaagsan geeya, ama ciddii noo kin keentay noocee nagu celiya, laakiin anagu nimanka tuugta lama gelin maartay meesha wasaqda badan.
Meesha wasaqda.
Kadib yani wuxuu yiri qol wanaagsan baan lagu xiray buu yiri, oo Saciid Barqash daartii u deganaan jiray. 4 bilood iyo 10 habeen kadib baa waxaan wuxuu yiri inta aan nasoo jeebaya inagoo yani baabuur lagu soo qaaday albeerka Muqdisho na keenay oo dabxir lagu sameeyey madaarkii buu yiri maartay. Markaas Hargeysa laga dejiyey buu yiri. Halkaasna madaarka oo afartii gees yani laga xiro, aad loo ilaalinaya securitygiisi, baa wuxuu yiri baabuurtii yani askarta maxaabiistan lagu qaaday, wuxuu yiri Mandheera halka xabsigaasi ayana laga yiri. 3 sano halkaasi maarata ku xirnaayeen.
Ku xirnaayeen.
Mandheera wuxuu xusayaa xataa ninkii jeelka haystay oo la oran jiray Xasan Cabdikhayre inuu si aad u soo dhaweeyey oo ma garanaysaa La dhaqmay oo sac xataa isaga carruurtiisa loo lisayey uu siiyey, iyaga u lisayey labadooda.
Si fiican ula dhaqmay.
Waxaa lagu xiray qolka qolalka la yidhahdo dadka dil sugayaasha. Marka psychologically in la dilayo baa laga dhaadhicinayay maaragtay.
Bay aaminsanayeen.
3 sano halkaasi ku xirnaayeen. Halkaas marka wuxuu yidhi geed dheer oo la yidhahdo Dhaameel Bilaadi oo meesha ku yaalla baan maaragtay yani miraha dhagax ku tuuri jirnay.
Kadibna.
Xogaa waa yar murugaa ku taabanaysa markaa akhrinayso. Waxaan Faarax Caydiid meeshu waxoogaa ku xanuunku yani uu ka bilaaba halkaas wey. 3 sano oo kalena markaa kadib waa Xamar baa la keenay, Gaalshiro buu ku xirnaa 3 sano oo kalena maarata. Waxa weeye waxay ku xirnaayeen qolalkii saddexdii nin la dili jiray oo ahayd Gabayre iyo Salaad yani Caynaanshe iyo Dheel. Qolalkii baa haddana lagu xiray.
Ayaga.
Haa, ilaa 75 6 sano iyo jarjar buu marka kasoo laacay isagii Caydiid labadooduba halkaas maarata oo xariga.
Nolol aan caadi ahayn way isla socotay.
Nolol adag weeye. Markaad ka sheekeynayso meelo badan, marka waxa weeye bini aadanimo ahaan aad yani aad la ooyeyso baa ku jira maaragtay oo dhinaca isaga ah oo tiiraanya leh. Meelaha kale ee runtii buugga soo jiiday waxaa ka mid ah markii uu halganka yani dagaalkii lasoo jabay. Dagaalka wuxuu xusayaa in maaragtay askarta militariga guushii ay yani goolkii dhaliyeen, laakiin nasiib darro nimankii siyaasiyiinta ay ciyaari aqoon, ay yani kubadda ciyaar aqoon waayeen, oo dhinacan fashil siyaasadeed baa dhacay ee military yani guul ayuu ahaa. Dhinaca laftigeeda maaragtay waxa weeyaan waa wax weyn oo ayuu ka xusayaa, ma garanaysaa, ayuu ka xusayaa. Haddii Alla ku roon yahay, waxyaabaha kale oo isoo jiitay waxaa ka mid a xabsigii Etoobiya markii la xiray maaragtay.
Asaga.
Ah, please jooji. Hadalka jooji.
Way socotaa.
Waxyaabaha kale ee isoo jiitay waxaa ka mid ah xabsigii Etoobiya lagu xiray. Markii dambe ay magaranaysa ay xirayeen. 6 sano oo kale buu halkaa ku xirnaa.
Waa xariga.
Oo xariga Etoobiya. Qado waxaa la siin jiray, quraacda waxaa la siin jiray xabad rooti koob shaah, qadada xabad rooti koob shaah, cashada xabad rooti koob shaah. 6 sano oo kaamil ah saasuu kusoo yani kusoo dhamaystay iyadana. Markii ugu dambeysay ee xabsiga uu kasoo baxayay lama soo sii deynin. Nimankii maamulkii Mingisto ayaa yani la qabsaday. Waxaa qabsaday nimankii dambe hadda yani jabhadaha ahaa. Kadib xabsigii baa la jabsaday yani oo ma garanaysa dadkii ya meesha qoladii ilaalinaysay baa usoo galay, dharkiisii bay ka qaateen. $50 wuxuu yiri jeebka igu jiray oo maalintii aan soo galay Aan watay iyo dharkaygii bay iga qaateen, surwaal iyo shaati kiila markaan gashanaa bay ii daayeen.
aan watay.
Hirid bax bay yidhahdeen marta meesha harta ka bax marta. Marka halkii baan kasoo lugeynay, 8 kilomitir baan soo lugeynayay, hotel Raas la yidhahdo waagii intaan la xiray aan degnaan jirnay. Halkii baan 8 kilomitir aan soo lugay yiri maarta. Nin la xirnaa oo saaxiibkiisa ahaa, wasiirka ahaan jiray warfaafinta toddobaatanaadkii, Cabdullaahi Faash, Cabdullahi Maxamed Xasan oran jiray, Allah yarxamu, isagana jeelkaa lagu dilay. Ilig dahab walaa iligii waa lagala baxay maaragtay, oo dhinaca lafigeeda waxoogaa tiiraanyo fara badan buu sheegayaa. Marka waa yani marna cirkaa wey, marna dhulkaa, yani graph aad isu bedelaya weeye oo dhacdooyin xog la ku jira maaragtay.
Waa hagaag. Waxaa noo sheegtay sheekooyin iyo sheekooyin dareen taabad leh. Dhanka kale, mar adduunkan marka aad murugo ka sheekaysid, farxad baa iyaduna dhankeeda taala.
Waa sax.
Oo nolosha waxaa la dhahaa marra waa farxad, marra waa Harka lama isgelin wey, marra farxad laguma sii jiro.
Harka lama isgelin wey.
Marka xaggii farxaddii buugga asagu ma ka hadlaba?
Ha, meel xusaya waxaa ka mid a masalan yani xabsigii uu Etoobiya saa ugu jiray ayuu dib u booqday isagoo madaxweyne ah, ayuu ugu tegay dad qaxootiya oo joogo, lacag u geeyey.
Isagu?
Isagoo ha. Sidoo kale Mingisto oo Afrika maarata maruu meelaha marayay ayuu dalbaday inuu la kulmo Ninkii shalay xiray si uu yani harka labadiis gale ugu tuso.
Aad iyo Xilligaa markaa uu Mingiste la tumay.
Inkastoo uu ka cudurto, inta madaxweynaha ahaa Cabdullahi Yusuf, Mingistana qaxooti ku jooga maartay, yani I think in Zimbabwe joogo. Taa laftigeed waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka inaan isku halaynayn ee la yidhaahdo maa bayna tarfata cayni wa intibaahatiha yugayiru lahu min xaal ilaa xaal, yani ilbiriqsi baa Ilaahay arrin ka bedela, arrin kale u bedelaa maaragtay.
Aad iyo aad.